Madaxweyne hore Muuse Biixi Itoobiya kama soo degi karo.
Adkaatay oo cuslaatay Arab iyo albaabada adag.
Wajaale cidaan xukuumaddu ka raalli ahayn ma soo mari karto. Waa lafjab, waa qaran dumis. Anigoo madaxweyne hore ah oo xasaanad leh oo 7 sannadood reer Somaliland daba taagnaayeen, maalin rabashare dhacay oo weliba dembigeeda uu lahaa madaxweyne hore Muuse Biixi, ka soo degi maayo, Etoobiyaan ka soo degaya oo Wajaaliya halkaasaan ka imanaya. Waa markii labaad ee madaxweyne hore Muuse Biixi uu madaarkan ka dhoofo. Labadii jeerbana rabash baa ka dhacay. Labada jeerbana rabashka Muuse ayaa mas-uuliyaddeeda qaaday, waayo.
Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Arab iyo albaabada adag weeyi. War maalintay daran tahay iyo maalintay adag tahay, tolku markaynu Somaliland aynu halkaa maa caawa dhiganno, Isaaqnimaynu wada hadlaynaa. Samaroon raalli hay naga noqoto, Ciise raalli hay naga noqdo, Warsangeli raalli hay naga noqdo, Dhulbahanta raalli hay naga noqdo, Gabooye raalli hay naga noqdaan. Waxaynu kaxaysanaynaa Isaaqnimadeenaynu caawa hadda doonaynaa inaynu ku yara garnaqsanno. Dee raggu markuu isqabto ee meel laisugu yimaado, war dhaxal baaba laysku qabtaa, dhaxalka aabbaha laysku qabtaa, geel baa laysku qabtaa, ari baa laysku qabtaa, jagooyin baa laysku qabtaa, lug waxaa laysku qabsadaa, hub baa laysku qabsadaa, waxaa laysku qabsadaa dahab iyo buuro iyo bannaano iyo shidaal baa laysku qabsadaa. Laakiin raggu markuu is yaqaano ee uu raggu wada dhashay ee uu isgaranayo, gedda uu galo, halka uu maro iyo halka uu ku socdo intaba waxa weeye dee waa ninku garanayo weeyaan. Maahan inaad gaadi kartid, maahan inaad khiyaamayn kartid. Waa ninku yaqaana, waa nin kula dhashay, waa nin kuu warhayo weeye. Maxaan ka wadaa? Xalay waxaa hadlay Mujaahid Kayd oo ka mid a mujaahidiinta nusdambeedka beelweynta Arab Sheekh Isxaaq. Maantana waxaa hadlay cuqaashii iyo nusdambeedkii beelweynta Arab Sheekh Isxaaq. Waxay markhaati ii fureen in beel ka mida beelaha reer Somaliland, weliba Isaaq gudihiisa, in naac iyo biqiiq iyo cabaadka iyo bowdada duufka la marsado iyo arkaa iyo maqlaay waxa ay raggu ka ballamay, horaa looga ballamay 1994-kii, 1994 ayaa laga ballamay. Taa halkaasaad ii dhigaysa. Qodobka labaad waxa weeye oday xoolo dhaqato ah oo reer guuraaya oo meel baadiya oo daabiyada yaalla ayaa nin socoto ahi goor galaba ku soo beegmay. Wuxuu yidhi, war hebel bal waran. Inta badan dadka miyiga jooga marka qof magaalo ka yimi uu yimaado, waxay jeclaayeen berigii hore, iminka telefoon baa la wada haystaa, in bal magaalada xaaladeeda, sixir bararka, amniga, siyaasadda, ninkaa magaalada ka yimaadaa shaah loo karin jiray. Dabeedna weeye, war hebel ii waran weeye bay odhan jireen. Waayeelka ay fahmaya arrinteedaa garanaya. Inankii magaalada ka yimi markuu waraystay ayuu wuxuu ku yidhi, inankaagii iyo hebel ayaa gar loo dhigay. Gartay buu yidhi. Weliba gar cadaawaa loo qaaday buu yidhi. Gartay buu yidhi. Inankaagii waa la gareeyey buu yidhi. Gartay buu yidhi. Gartii inankaygu ma qaatay buu yidhi. Haa buu yidhi, oo inankaagii waa garaysmay, gartiina waa qaatay. Igu bannaan buu yidhi inuu dhabarkayga iyo duudkayga ka go'ay dahaygama saarna maadaamuu gartiisii qaatay. Maxaan ka wadaa? War afar nin, sideed nin oo reer Sheekh Isxaaqa, markaynu isaaqnimadeenna aynu ku hadlayno, afarna ay dhinacaa tahay, afarna ay Garxajis tahay, afarna ay afar xabusheed bay isku tahay, iskuba wada qaado, sideed nin oo reer Sheekh Isxaaq ayaynu nahay. Dee aniga 1994 reer tolkay reer Sheekh Isxaaq xag bay iga noqdeen oo dhinac bay iga noqdeen. Dagaal sukeeyaa dalka ka dhacay, calan castaa riday, waxaa la qaaday dagaal la yidhahdo the war against Garxajis baa la qaaday, Hargeysa lagaga dhawaaqay, dabkaa la isaaray. Anna waxbaan dilay, anna waa lay dilay. Dee waxaa lagu heshiiyey kob dhexe oo abaara baa lagu heshiiyey. Kob dhexe oo abaara miyuu koora ila meeray? Maantana kataantii miyaa layga kala daajiyey? Kub miyaan ka jabay? Biixiyaan kabaya loo haynin. Horta raggu waa raggii, goobtuna waa goobtii. Dee Isaaq markaynu nahay, Somalilandnimada sankaa inoogu daloola walaal, sankaa inoogu daloola, labada dulbaa inoo daloola, cid laga baryayaa ma jirto. Marka ay noqoto madaxweynaha qaranka ee muddaxileedkaa fadhiya, war ma hadduu khaldan yahay mise waxa weeye haddii laga khaldan yahay? Haddii uu khaldan yahay, annaga iyagaasaan ka yeelaynin, dee la dhalanay ayaan ka yeelaynin oo odhanayna qaba doorashada, oo odhanayna tartan, odhanayna Oo odhanayna waxa weeyaan madaxweyne noo qabsoon dee. Xaasha, madaxweynuhu oonu beel ka soo wada jeedna, anuu khalad ku raaci maayo. Waxaan garanayaa aakhiradda ii damaanad qaadi maayo. Cindallaahi oo qof walba iyo camalkiisa haddii hortegaya. Hadeeg gartaada inaad akhrisataa way qurux badan tahay. War shalay buu Ciro dalka yimi, sanad buu maanta fadhiyaa. Ummadda reer Somaliland baa dooratay. Ninkii shalay kursiga fadhiistay inaad halkaa ka qayliso adigoo waxayaan Isaaq sheeganaya oo Habarawal sheeganaya oo Sacad Muuse sheeganaya, oo aan xisbi haynin, oo aan kursi u halgamaynin, oon musharax lahayn, oo madaxweyne doonaynin, oo shalay dalka ka degay, oo shalay ummadda maamulayay, inaad halkaa hor timaado doqoniimay kuu tahay. Ummadda reer Somaliland bayna ceeb ku tahay inaad camaalaq iyo ka sheekayso jabhadayn iyo waxa. Dhirbaaxaa lagugu dhufanayaa, waa lagu edbinayaa, waa lagu dhirbaaxayaa. Nationalize waxa la yidhahdaa lagugu samaynaya, waa lagu qaramaynaya. Qaramayn, walaalnimo, wada dhalasho, usha dhinaciyo usha dhabarkaba anaa kugu dhigay, adaasay dhibay weeye xaalku. Si aan Samaroon u yaabin, Ciisena u yaabin, Dhulbahantaha intaynala joogtaa u yaabin, Warsangeli u yaabin, Gabooye u yaabin, Ciise u yaabin, walaalkay baa to lagu sii jeed maayo, dhag iyo dhafoor baa lagugu dhufanaya. Sabaystow iyo Muuse Biixiyow, si fiican hadalka u fahma. Nimankaa Arab Sheekh Isxaaq la yidhahdaana, Arab horta runtaad ugu imanaysaa. Arab, inanka Arab hadduu kugu yidhahdo waan ku dilayaa, xabad baan kugu dilayaa amba seef baan madaxa kaaga goynaya, waa sidaa uu kugu yidhi. Xilligaasaynu isdilaynaaye diyaar garow. Wallaahi bilaahi tallaahi waa sidaa uu kugu yidhi weeyaan. Maxaan ka wadaa? War ninka raggii inuu wax la leexleexdaa ma qurux badnaa. Raggaa hadlaya waa raggii Arabee Hargeysa shabka ka garaacan jiray dee, qaybtooda laandheerayn jiray dii. Hadeeg dee, dhibaatada kale jirtaa waxa weeye, war qof qaylinaya oo wuxuu ka hadlaya aan la garanayn, oo wuxuu u buuqaya aan la garanayn, reer nacayb iyo qabiil nacayb hadduu ku hayo, Sabaystow iyo Muuse Bixiyow, dalka iskaga dhoofa dee, ka guura, ka guura, ka guura dee, amba xabsigaad liinta ku cabaysaan. Sababta ay ku tahay dee reer nacayb jiraa ma jirto. Anu shalayba halkaa taagnaa, waan qaylinayey, ham baan lahaa anigu dee, ham baan lahaa, kursi baan doonayey, musharax baan lahaa, laba musharax baan lahaa. Faysal Cali Waraabaa tartamayey, Cabdiraxmaan Ciraa tartamayey, UCID iyo Waddani baan watay, anaa hogaaminayey. Doorashada ii qabaan anagu Muuse Bixi ku hiisanay. Geel hooyaday leedahay iyo geel aabbahay leeyahay iyo geel carruurteedu leedahay toona iskumaanaanaysan. Ii qaba doorashada, sanduuqana dhulkaydhig. Bal iminka Sabayste iyo Muuse Biixi iyo faamiliga waxa weeyaan maayarna qanci, wax allaala waxay ka hadlayaan garan maayo. Bal maxaa ka maqan? Xisbi ma hayaan, musharax ma hayaan, madaxweyne ku-xigeen ma hayaan, musharax madaxweyne ma hayaan, guddoomiye xisbi ma hayaan, guddoomiye ku-xigeen ma hayaan. Han ma leh, waa foosto gunta ka daloosha. Ummadda ka xishooda, ummadda ha laga xishoodo oo dadka ka xishooda. Oo Isaaq wallaahi waa idiin heegin, oo wallaahi dabkaa laysa sudhayaa. Barwaaqa sooranka iyo haayadaha iyo labalabada mushahar iyo gunooyinka iyo indhabeelka iyo jiifoo jaqda wallaahi waa layska jarayaa iyo bilaahi tullaahi qallayl baa laysugu imanaya. Qallayl iyo waxa kuri waxay ingig ayaa laysugu imanaya. Reality baa laysu sheegaya. Waxba yaynaan mahaya isla meeraalaysanin. Ninka maanta dalka haystaa waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waa ina Lixle, waa ninkii shalay Isaaq oo dhan futadii foosha xumeeda Siyaad Barre ka xoreynayey, waa ninkii jeelasha jabsanayey, waa nin Muuse Cabdallah reer Sheekh Isxaaq bin Axmeda, waa raggii diyaaradaha inuu afduubayey, ina Cadami raggii uu ka dhashay weeye. Nin Somaliland looga baqayo inay lunto iyo inay waxa weeyaan ambato iyo inay la leexato iyo inay la degto maaha. Waa raggii waxa weeyaan gacan libaax iska lahaa ee buuraha lahaa ee banaanada lahaa ee Mandheero jabsanayey, bad iyo berriba hawada waxa weeyaan Isaaqii Siyaad Barre xidhxidhay jeelasha ka jabinayey weeye. Waa kuma ninka maanta reer Sheekh Isxaaq ee Mandheero galay ee jeelkii halista badnaa ee Siyaad Barre bac ka siiyo kala soo baxay 800 oo nin oo Isaaqa? Waa kuma maanta ninka diyaaradaha fuulay ee baastooladaha madaxa kaga qabanayay ee lahaa ku deg Cigaal International, Bole International Airport ku deg, Uganda Kampala ku deg, Sanca ku deg lahaa, Imaaraadka ku deg lahaa ee Bole International ku deg, Ethiopia ku deg, ninkii lahaa kubuu ahaa? Dacirayna adeerkii buu ahaa. Marka anigo qaylada iska daaya, buuqa iska daaya, camaalaqa iska daaya. Somaliland raggii hagi jiray ee hagaya kaasay u gacan gashay, hala kala xishoodaan leeyahay. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qarankana waxaan leeyahay, iyo jananka ciidanka bilayska Somaliland, dee shaqadiinay ku ciyaarayaan inamada yaryar. Labadaa inanaa isku reerka tihiin, Sabayste iyo inankaa yare la yidhahdo waxayaan qabiile, iyo inankaa yare fidnada wada isaguna ee Buuni la yidhaahdo, ee dadka saa isula dhacaya, ee beenta sheegaya, ee xaal abuurka ah, jeelkay ku hor ciyaarayaan. Dee iska qabta, waa fidna, iska qabta.